Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Camey ayaa ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayey duqa iyo ku-xigeenkiisa cusub ee degmada Garowe. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamuud Faarax.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay xilligii la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo 3 sano ay kasoo wareegatay waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadda dadkii ka hadlay guud ahaan waxay isku raaceen in xilligan dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud wax badan dalka ay ka bedeshay. Dadka sidoo kale munaasabadda ka hadla waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mugaab, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xilligan xaaladda dalka uu marayo, madaxweynaha Soomaaliyana hambalyo oo u diray. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in xilligan madaxweynaha Soomaaliya wax badan uu ka bedelay dhanka dowladnimada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa si weyn u soo dhaweynaya aragtida madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale hadalkiisa ku sheegay in xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay mid shaqo la'aan aad u ballaaran ay haysato, islamarkaana qeybaha burburka wadanku ay qeyb ka yihiin dhalinyarada, islamarkaana xal lagu keeni doono dhalinyarada Soomaaliyeed sidii shaqo loogu abuuri lahaa.
Dowladda Soomaaliya qodobka labaad, mas-uuliyadda labaad oo saaran qaado waxay tahay in jiilka jiilalkaasna loo helo sidii waddadii saxda loogu soo duwi lahaa oo dugsiyado iyo iskuulaad iyo macaahid ay xirfado ka bartaan loo abuuro ayadana, oo aan u helno in ay nolosha qoraga aka iyo xamaaliga si ka duwan loo noolaado oo ka habboon oo ka karaamo badan oo ka maxaan ku rahdaa dakhli badan siduu qofku ku yeelan lahaa iyadan in laga shaqeeyo. Waa hawsha labaad ee maxaan ku rahdaa ee saaran ee dowladda Soomaaliya inay qaaday aanay bilowday. Muhiim maaha dowladda intaan anagu joogna inay meeshii ugu dambaysa ka gaarto, laakiin waddadaasaan bilaabnay, dowladda tan ka dambaysa, midda kasii dambaysa, midda kasii dambaysa ayaa wadi doonta. Muddo kadibna waan hubnaa Ilaahay idankiis in aan maxaynayn inaan gaarin.
Deeqa Aadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.